Fakadalika saaxibu alqur'aan, qofka saaxib alqur'aanka ama qur'aanka xifdisan, waxaa marka saaran inuu raashinka uu cunayo kale ka dhigo qur'aanka. Laa yutrik, waa ma ka tegaya, maba ka tegaysa. Haddii ay dhacdo oo inaad ka tagto ama mashquul ku gala ay noqoto, waa inaad soo qalaysta adoona seexanin. Sidaasuu qur'aanku ku joogaa. Dad badanoo qur'aanka dhameeyey oo bartay waa jiraan, laakiin eber waxaa way marartu laa adri way, waa soo mari, hadda mahay meel qofaa qur'aanka dhammaysa. Dadka sidiisba waxay isku dhaafeen aan kuu sheego. Qur'aanku dadka dhan waa yaqaan. Hadda qur'aan qofaa aqaynin malahan, laakiin haynti waay waxaa la isku dhaafay, hayntiisa wey. Qofka maanta bilaabo waa dhammaynaa le, qofka maanta bilaabo waa dhammaynaa. Maanta qur'aankaaga hadduu yahay wow, hadduu yahay waagaa ka baran. Calaashaan macnaha waxaa laga wadaa qur'aanka waa kooban yahay, laakiin waagaa ka baran oo adiga haddaad wax yar qaato waa dhammaynaya. Dadaa 7 jeer, intaasoo jeer qur'aanka ku noqday dhameeyo. Dadaa qaarkood ku imaanaya qur'aankii seen ku xifdiyaa ku leeyahay, meeshay ka ajiran yihiin ma ogaba. Qur'aanka xifdigiisi ma aha ee hayntii waayo, ma hayn karaan. Ee qof aan wardi lahayn oo mucayan ahayn oo shaatiga uu gashanaayo ama khamiiska uu gashanaayo ama raashinka uu cunayo aan ka mithil dhigin, see ugu joogaa qur'aanka? Ma joogi karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiduu ku sheegay, wuxuu la mid yahay buu yidhi saaxib alqur'aan, qof wuxuu la mid yahay buu yidhi oo yacni geel la dabray oo kale. Geelka hadduu dabran yahay, hadba wuxuu u baahan yahay in la fiiriyo oo waa siriqsana. Haddii kale haddaadan sirqiga u dhuujinin, waxaa imaanaysa marka inuu siriqsado siriqsado, xariggii aa ku xirto waa dibcaa, marka waa iska dhaqaajinaa, mana soo qaban kartid. Sidaas darteed marka taas marka waa iga dardaaran qofka xaafid qur'aanka inuu wardi mucayana uu yeesho. Ahlu jannaha iyaga Ilaahay kalaamkiisay maqlaayaan, laakiin may arkin. Salaamun calaykum yaa ahla janna, kalaamkii Ilaahay oo toos ah dhegtaada say u gegsan kartaa. Jawaabtooda maxay noqotay? Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta yaa daljalaal. Waa kaa hadalaa la isdhaha, waa addoommadii ahlu jannaha iyo Ilaahay kalaam isdhaafsanaya. U fiirso, salaamun calaykum oo Ilaahay toos oo adig kuu dhahay. Wallaahi arrin qalbiga u gegsan kara maaha. Allaahuma anta asalaam wa minka asalaam, waa ogtihiin, salaad walba markii laga baxo waa la yidhaahaa, waa xiriirka Ilaahay addoonku isku xiraayo weeye. Xaggaana jawaabtiisa ay kaa horayso. Haddii marka yowm min alayaam aanan kulmin oo dhimashada ayna kala geyso, fa mawcidunaa gadan ilaa daari khuldin. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markalna kulminin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa nagu kulmiyo. Ikhwaanii, Ilaahay wuxuu nagu kulmiyey beytkiisa ayuu nagu kulmiyey, waxaana soo dhowaaday wakhtigii oo macnaha oo kulankeeni uu soo gabagaboobaya ayaa soo dhowaatay. Waxaan ku kala tegi doonaa way caawi ka dambeeyey, qof walba meel gaar ah uu ka yimid ama xaafad gaar uu ka yimid. Nolosha ayaa ku kala tegi doonaa fii duruubi alxayaa. Qof walba meeshiisa ayaa nolosha ka maali doonaa. Qof walbana wuxuu leeyahay amal iyo ajal buu leeyahay, didiilo iyo rajo uu leeyahay, ama muraaduu leeyahay, ama yacni Ilaahay wuxuu ka manaysanaa in uu jannada uu ku kulmiyo, jannada inuu geliyo ayuu qof walba ka rajaynaa. Haddii marka yowm min alayaam aanan kulmin oo dhimashada ayna kala geyso, fa mawcidunaa gadan ilaa daari khuldin. Haddii marka Ilaahay subxaana wa tacaala oo markalna kulminin, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu jannadiisa nagu kulmiyo.